Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 13-ka bishii saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo ay ka soo horreeyeen ciidamo sita hub culus oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka Banaadir oo ka baaqsaday soo dhoweyntiisa, waddooyinka Muqdisho oo la xiray iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo lagu arkayo meelo badan oo ka mid a magaalada. Axmed Cali Daahir oo faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee dacwadda badda. Oday ka tirsan Daacish oo hab cusub Muqdisho ugu dilay askari boolis ahaa. Turkiga oo war cusub ka soo saaray khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo soo saaray digniin la xiriirta doorashada Soomaaliya. Iyo Imaaraadka Carabta oo wakiil u soo magacaawday Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalaya shirka ay beesha caalamka qabanqaabisay ee arrinta doorashada looga hadlayo. Xubnaha soo dhoweeyey Siciid Deni waxaa ka mid ahaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka, wasiirre ka tirsan Jubbaland, wasiirro hore, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xarun looga diyaariyey xarunta Xalane oo horey uu u deganaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma jireen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk oo ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo ka baaqsaday maamulka gobolka Banaadir oo aanay cidna u tegin soo dhoweynta, sidii dhacday markii Muqdisho uu ka soo degay Axmed Madoobe. Afhayeenka madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha Puntland ee Muqdisho oo qayb ka ah wadahadallada arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana weli caasimada ka maqan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba leh, muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqaynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa.
Dhanka kalena, wadooyinka Muqdisho ayaa la xiray, gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa lagu arkaya magaalada. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xiray inta badan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyadoo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga celinayo qaar ka mid a jidadka. Wadooyinka xiranaya waxaa ka mid a qaybo ka mid a warshadaha, wadada 30-ka iyo isgoysi kale oo muhiim u ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa diidaya marinka wadooyinkaas, iyadoo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadweynaha Muqdisho ayaa socod ku tegay maanta intooda badan goobahooda shaqada. Wararka qaar waxay sheegayaan in sababaha loo xiray wadooyinka ay tahay si loo xoojiyo ammaanka caasimadda oo uu ka dhacayo shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale loo xiray wadooyinka Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed.
Geesta kalena, xeer ilaaliyii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Heeg ee wadanka Holland. Axmed Cali Daahir oo ka mid ah guddiga Soomaaliya ku matalaya dhagaysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ayaa shaaca ka qaaday in rajadoodu ay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay haysato khubaro aqoontoodu ay sarrayso, islamarkaana ay yihiin sharci yaqaano lagu kalsoonaan karo. Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sidoo kale intaas kusii daray in Soomaaliya ay dhibano u tahay Kenya oo sheeganayso baddeeda. Si kastaba, 15-ka bishan Maarso oo maalin keliya ay naga xigta ayaa lagu wadaa inay bilaabato dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana magaalada Hague ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xeer ilaaliyaha qaranka, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka iyo wakiilo kala duwan oo Soomaaliya ka socda. Dhanka kalena, oday ka tirsan Daacish ayaa hab cusub Muqdisho ugu dilay askari booliisaha. Nin toorey ku hubeysan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ee ka dagaalanta meelo ka mid a Soomaaliya ay ku jirto Muqdisho ayaa saaka xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaa ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo aan hub wadan, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Wararkan ka helnay xaafadda Daalo ayaa sheegaya in askari kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu la socday keen la dilay oo isagana toogasho uu ku dilay ninka tooreyda watay ee dilka u geystay askariga kale ee ka tirsanaa ciidamada amniga. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ninka dilka geystay jeebkiisa laga helay cadeymo muujinaya inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, gaar ahaan kuwa dilalka geysta ee bistooladaha wata. Sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinayay in qof mindida watay oo ahaa nin odaya uu ka tirsan yahay Daacish, islamarkaana jeebkiisa laga helay xogo kale iyo dad kale oo damacsanaa inuu dilo. Kooxda Daacish ilaa iyo hadda ma aysan sheegin dilka saaka ka dhacay Muqdisho iyo qofka la dilay inuu ahaa xubin ka tirsan iyaga. Weeraro argagixiso oo lagu fuliyo mindi ayaa waxaa inta badan ay ka dhacaan dalalka Yurub, kuwaasoo ay geystaan taageerayaasha kooxda Daacish ee aan heli karin hubka qoryaha. Hase ahaatee, dhacadan ayaa ah mid ka cusub Muqdisho. Dhanka kalena, dowladda Turkiga oo saaxiib laha Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka 2021. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo u warramay wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay xaal rasmi ah ka gaaraan muranka hareeya doorashada. Wasiirka ayaa xusay inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada si loo dhiso dowladda cusub oo hore u sii wada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas soo raaciyey: maalmaha soo socda waxa ay noo qorshaysan socdaal aan ku tegayna Soomaaliya si aan u xoojinno taageeradeena, waan ku dhaqaaqayna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana hadalkan uu ku soo aadayaa xilli weli la isku hayo hanaanka loo wajahayo doorashada 2021. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Golaha ayaa marka hore ka digay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo dib kaga dhacday waqtigii loo asteeyey oo ahayd 8-da Febraayo. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in heshiis ay ka gaaraan muranka ka jira doorashada 2021. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale xoojiyey muhiimadda uu leeyahay shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo xaaladda dalka. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo agaasinka doorasho xora, hufan, lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii Sebteembar 17-keeda sanadkii lasoo dhaafay ay gaareen madaxda Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha ayaa ugu dambeyn meelmariyey qaraar lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo la gaarsiiyey ilaa bisha Disembar. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay warqadda aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabta ee u soo magacaawday Somaliland, Ambasador Cabdullah Al Naqbi. Wakiilka uu madaxweynaha Somaliland soo gaarsiiyey warqadaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa kaga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh oo uu kaga guddoomay, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu u sheegay wakiilka inuu soo gaaray dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhexmara labada shacbi iyo labada dowladood. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu xoog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Somaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay ku dhawaaqeen inay ka goosteen Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanidina daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.